Halkan waa dhismaha masjidka Nuuridunya oo dhismihiisa isku taagay Xildhibaan Yoonis Maxamed Shaare oo ka mid ah mudanayaasha baarlamanka Galmudug, oo isagu ku deeqay dhismaha laga hirgelinayo dhulkan iyo dhismihiisa oo haatan soconaya. Waxaana maanta halkaasi booqday mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ahna kusimaha duqa degmada, guddoomiyaha gobolka Mudug, saraakiisha ciidamada iyo culimmada gobolkan. Ugu horrayn waxaa hadlay gudoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo Injineer Maxamed Cabdi Cilmi oo ka warbixiyey ahmiyadda dhismaha masjidkan uu leeyahay bulshada reer Gaalkacyood ee u soo adeeg doonta saldhigga iyo maxkamadda, maadaama dhismaha masjidkani laga bilaabay inta u dhexaysa saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo iyo xarunta maxkamadda gobolka Mudug.
Masaajidkan waxaa waqfay dhulkiisa Yunis Maxamed Shaare oo haddana meeshaas soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo dadka muxsiniinta meel kastoo ay joogaan sadaqada ha ku darsadaan, wuxuuda ha hormarsadaan. Waxaana leeyahay meesha hadda uu ku yaalaana meel u baahan oo bulsho badani ay u soo aado howl maalmeed weeye. Ka faa'iidaysta. Waxaan isleeyahay maanta waxa qofkii loogu yeeraa waa qof looga la yidhi ka faa'iidaysa maahane, qof la weydiisanahayo warkaala nagala qayb qaada maahane, asagaa la leeyahay ka faa'iidayso. Marka waxaan leeyahay annaguna aanu ka faa'iidaysanno, ummadda kalena waxaan leeyahay ka faa'iidaysta. Wakhti dhowna Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu nooga dhigo mid yoolkii laga rabay iyo adeeggii laga rabay ummadda islaamka u qabta.
Gudoomiyaha golaha sare ee culimmada Galmudug Sheekh Muxiidiin Yuusuf Barre ayaa isna ka mahad celiyey dhismaha masjidkan. Uu sheegay in loo baahan yahay in laga wada qayb qaato dhamaystirkiisa, iyadoo uu sheegay in masjidkan uu noqon doono mid saddex dabaqa, islamarkaana qaybo ka mida loogu talagalay barashada culunta diinta Islaamka.
Masaajidkan xildhibaanku sida uu qorsheeyey saddex biyaano ayuu ugu talagalay, oo aan rajaynayo biyaano ka mid iyo madrase inay tahay oo diinta lagu barto, qur-aanka, madraso diiniya ay tahay, qur-aanka lagu dhigo, diinta lagu barto. Labada kalena ay tahay, maxaan ku dhahay, laba qayboodoo loogu talagalay salaadii. Qiimaha masjidka ilaa 120,000 lacag gaaraysa baa lagu qiimeeyey, 130,000 meelahaas lacag gaaraysa. Waxaa muuqata hadda 30kii inuu ku jiro ama ka badanba inuu galay, maxaa yeele masaajidku meeshuu maraya waad ujeedaan, masaajidka bannaanka la keenay. Waxa dhiman waxay tahay in la taago oo la dado oo biyaanada kalena la saaro, intaa unbaa dhiman. Marka waxaan walaalaha muxsiniinta ka codsanaynaa, ayagoo eegahaya qiimaha si guud masaajiddu ay leedahay, ayagoo eegahaya meesha iyo positionka masaajidka uu ku yaallo, inay gacan ka geystaan dhammaystirka masaajidkan.
Ugu dambayn gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdinaasir Cabdulqaadir Cabdulle ayaa ka hadlay dhismaha masjidkan oo uu sheegay inuu yahay mid baahi weyn loo qabay marka loo eego halka laga yagleelay.
Maxamed Shaare oo runtii sidii shiikha iyo maayarkuba u sheegeen loo qiray inuu adduunyo aakhira uu dhaafsaday, waxaan leeyahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiya beydkaas Ilaahay oo aad aasay oo aad diyaarisay. Annaguna haddii Ilaahay idmo waa ka faa'iidaysanaynaa, midda dhismahana waa uga faa'iidaysanaynaa, midda cibaadadana waa uga faa'iidaysanaynaa haddii Ilaahay idmo, oo noloshu ay maxaan ku idhaahdaa maalmo ay nagu sii jirto.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.